Dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ee magaalada Boorama ayaa qabtay xafladda soo xidhitaanka tartamada dugsiga Ubaya Binu Kacab oo ka socday muddooyinkii u dambeeyey. Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dugsiga sare Ubaya Binu Kacab ayaa waxaa kasoo qayb galay badibah maamulka jaamacadaha kala duwan ee ka dhisan magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida macalimiinta dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ayaa waxay tilmaameen.
Insha Allah, barnaamijyada aan rabnay inaynu soo xidhnaa waa barnaamijyo sanadla ah oo sanad kasta ka baxa dugsiga secondary-ga Umaya Binu Kacab. Waa barnaamijyo markaa ilaa dhowr qaybood isugu jira. Qaybta koowaad waa nadwaligii diiniga ahayd ee ay gabdhuhu daadihinayeen, Allaha barakeeye. Qaybta labaadna waa qaybtii waxbarashada, educationka, ee tartankii ardayda dhex marayey. Qaybta saddexaadna waa qaybtii isboortiga. Saddexdaa barnaamijyee isbarkan baynu rabnaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu soo afmeerno. Danta guud ee barnaamijyada aynu ka leenahayna waxa weeyaan waa inaynu ardayda dhiirigelinno, waa inayn ardaydu dhinaca isboortiga iyo dhinaca waxbarashada iyo dhinaca diintaba ay u helaan nashaad iyo firfircoonaan iyo hamad iyo niyad ay ku bartaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaasaynu uga dan leenahay. Marka haddaan ku horeeyo qeybta educationka, waxay dhex marayeen tartankaasi 24 fasal, 12 gabdhaah iyo 12 wiilalah. Xagga wiilasha markaa, 12-kii galaas ee wiilasha xagga educationka galaaska ku guulaystay een ku hambalyeynayeen ku ducaynaynaa waxa weeyaan waa galaaska 3A. Insha Allah waxaan leenahay Allah idin barakeeyo.
Geesta kale, xubnaha ka socday jaamacadaha kala duwan ee ka asaasan magaaladani Boorama oo dhankooda halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh, mahadina la soo koobi karayn, inoo qadaray maanta in halkan isugu nimaadno annagoo inagala qayb qaadanayna, ardayay, dadaalkii sannadda aad soo samayseen, tartanadii aqooneed iyo isboorti iyo diineed ba isugu jiray, oo maanta ciddii ku guulaysatay lagu abaalmarinayo. Taasi sharaf weyn ayaa innakana noo tahay. Waxaynu leenahay, insha Allahu tacaala, ciddii ku guulaysatayna fa biha wanicma walxamdu lilah. Ciddii ana ku guulaysanna kolley jaanis kale ayaa jiri doona, insha Allahu tacaala.
Dugsiga Ubaya iyo jaamacadda Eelo. Dugsiga Ubaya midhaha ka soo baxay waxay yihiin lafdhabarta jaamacadda Eelo, waxay yihiin maamulada iyo mas-uuliyadda jaamacadda Eelo qaybaha ugu muhiimsan bay ku jiraan, ay hormuddo ka yihiin. Taasi marka waxay ku tusaysaa tayada dugsiga uu leeyahay inta uu jiro iyo kaalinta waxbarashada kaga jiro. Dugsiga Ubaya kolley maamulkii iyo idinkuna waad ogtihiine, annaga si gaaruu noogu tilmaaman yahay, si gaara ayuu noogu tilmaaman yahay. Waa arday aqoon ahaan, akhlaaq ahaan, edeb ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba dhisan. Waa kuwaan ku tashanno ka jaamacad ahaan, waa midhahaan ku tashanno.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay jaamacadda Horn International, waana jecel lahay inaan mar walba kala soo qayb galno ardayda iyo iskuullada kala duwan brograamyada ay wadaan ee ardayda ay ku dhiirigelinayaan. In la qabto tartano sanadlaa ama bilaa ama semesterlaa waxay soo saartaa ardayda hamiga leh ama ardayda creativity-ga leh ama ardayda leh hal abuurka faraha badan leh iyay soo saartaa, oo ardayga iminka gabi oo ka mid yahay, oo haddii hal abuurkiisa lasii horumariyo, qoraal loo bedelo, hadhow adduunyadana anfacaya, dad fara badanna gaadhi karaya. Marka aad iyo aad baan horta iskuulka ugu mahad celinaynaa inaad soo saartaan ardayntan leeg, talentigan leh, tartanna aad qabataan, deetana iyaga laftooda waxbarashadii xiiso ay u geliso. Ubaya Binu Kacab, ardayga ugu sarreeya ee imtixaanka GCE-ga ama form fourka Somaliland ee iskuulka waxaan siinaynaa full scholarship ama nacam jaamacadda wuxuu ku dhigan doonaa free, insha Allahu tacaala. Taana waan idiin ballan qaadaynaa. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inuu noqdo arday bright ah oo imika oo kale iskuullada Boorama oo kale baan u samaynay sanadkii hore. Imika iskuulka Ruqi ama ku yaalla oo kale ardaygii ugu sarreeyaan soo qaadanay, Dila arday baan ka soo qaadanay. Marka Ubayana sanadka waan ku daraynaa, insha Allahu tacaala. Ardayga ugu sarreeya waxaan siinaynaa scholarship iyo jaamacaddu siinaysaa.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaanan qayb ka noqono tartamadaa soo gabagaboobayna. Cid kastoo ku guulaysata ama ka qayb noqotayna waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa inaanay noqon un keliya inaad aad istidhaahdaan competitionkan in la sii wado oo aanay noqon markaa markii u dambeysay, insha Allah. Maamulka insha Allahna waan ku ognahay inay hawshaasi la bilaabi doonaan haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaa sharaf weyna Inuu dugsiga Ubay bin Kacab uu soo saaray inay ay ka qayb gali karaan arday talent oo xagga Qur-aanka Kariimka. Marka haddana waxaan mahad u jeedinayaa ardayda fasalka isaguna ku guulaystay xagga educationka. Anaga waxaa naga go'an wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada, ardaydu inay ay helaan waxyaalo nashaadaada ama motivation oo ay kaga nastaan iskuulka, waayo waxa weeyaan marka ciyaaro loo qabto ee waxbarashadii loo qabto aad ba u xiisaynayaan. Marka annaga laftigaygu haddaanu nahay xafiiska arrimaha ardayda ama wasaaradda waxbarashada, last 3dii sannadood ugu dambeeyey waxaanu samaynay inaannu ardayda gobolka isbarno, hadday tahay tuulooyinka iyo haddii ay tahay magaalada. Haddana waxaan mar labaad u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda quruxda badan ee Ubaya Binu Kacab xafladda ay maanta qabqabiyeenna waan ku mahadnaqaynaa.
Gebagabadii, maamulka sare ee dugsiga Ubaya Binu Kacab kooda hadlay ayaa la dardaarmay ardayda sanadkani ka bixi doonta dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab ayaa waxay sheegeen.
Imtixaan haddaad ku jirtaan, imtixaanaadkaasi wasaaradda waxbarashada waxay noogu amartay inaan soo gudbino dhammaantood, min uulo ilaa form four, in loo gudbiyo wasaaradda waxbarashada. GCE-giina waad gelaysaan. Weliba xalay haddaad dhegaysanaysa, waxaa laynii sheegay inaad ku gelaysaan maxay? Form four. Waajib waxaa noogu ah chapterska inaga dhiman inaan dhammayno, oo 24-ka fasale hadda bannaanaanaya inta loo qaybiyo min 10 10 ha loo fadhiisiyo ama sideed sideed ha loo fadhiisiiye. Waajib waxaa nagu ardaygu xaq noogu leeyahay inaan dhammaystirno chapterskaa ka dhiman form four. Mar haddii form four baa lagu qaadaya layidhi, kuna inaad labada bilood ee hadhay, waa bisha shanaad oo Rabadaan iskaga badan iyo maxaa iyo bishan afraad hadda gebagabadaa uun, bisha lixaad kowdeeda ilaa dhexdeeda la gelaya kulley imtixaankaasi, inaad intaa guntiga dhiisha iskaga dhigtaan. 12 sano wixii aad u soo xarbiyaysay midhahayga waxaad goosanaysaa hadda. Waxaan malaynaa qofna inaanu jeclayn beer u beeray wakhtiguu goosan lahaa inay abaar iyo dhibaato iyo maxaaday aaf kaga dhacay muu jecel yahay. Waalidkiinuna saasaanu u jeclayn 12 sano ubadkii uu soo beerayey aafa inay kaga dhacdo oo in imtixaankiisu ku dhaco. Aynu waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa jaamacadahaasi, waa afarta jaamacadood ee waxtarka ugu badan iskuulka geliya. Waad ogtihiin maxaa jaamacadda Eelo systemka dhan eed imtixaanka ka eegata cidda samaysta iyaga ahayd. Cidda samaysta ma taqaanaan? Waa ardayga iskuulka Mustafa Ciro. Jaamacaddan maxaa Horn afarta maxaa sayniska afar macallin bay nagu caawiyeen oo maxaa u dhiga ardayda form fourada. Ogtihiin maxaaday Adal baadhitaanka iyo hawlaha inagu waday berigii dhoweyd, aad baad u garanaysaa. Dhiigadiina mala waad garanaysaa baad malay hadda soo ma. Waxaan maxaa runtii rabaa Beder, waxaan malaynaya haddaan halkan istaagay dhada kuwa ku jira inay aada isku taagi lahayeen hadda form fourada, weli khaasatan kuwa ah. Waxay ku odhanaya maxaaday ama macadkan ka qalinjabiyey Saylac, ama waxay ku odhanaya maxaaday jaamacaddan ku jirna. Qaar jaamacaddiina galay baa ku jira, maxaaday secondaryna ka soo baxaya. Marka runtii qaybtii diinigiina aad bay nooga dhisay. Marka runtii jaamacadahaasina aad baan ugu mahadnaqanaa.
Waa Ubaya binu Kacab oo maanta sample laga soo qaaday. Intani waa in yaroo kooban. Dugsiga Ubaya binu Kacab wuxuu soo jiray muddo 30 sannadood ah. Waad garan kartaan muddo 30 sannadood ah ee wakhtiga intay leeg tahay. Marka waxaa laga yaabaa qof aan waddanka xilligaa joogin 30 sano ka hor, xilligii dugsigana aynu bilownay, qof aan waddanka aan ogeyn oo malaa shalay yimiday ayaa laga yaabaa inuu yidhahdo, laga yaabaa horta Ubayaduna maxay tahay? Laakiin maanta waxaa maragga siduu sheegaa la baray, maraggu inoo yahay jaamacadaha, wuxuu maraggu yahay mujtamaca, wuxuu maraggu yahay dhammaan qayba bulshada. Aad iyo aad baan iigu ducaynayaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey iyo sidoo kale abaalmarino ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanadii kala duwanaa ee ka socday dugsigaasi Ubaya Binu Kacab. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.